Bashiir Americo waxaan xaqiiqsan inuu nin rag uusan ahaynin. Ninka ragga ah damiirka lah gabar walaashiisa ah sumcadeeda kuma ciyaaro ee wuu ilaaliyaa, wuu dhowraa, madaxuu saartaa. Laakiinse Bashiir Americo wuxuu caddeeyey waxa laga sheegaya inuu run yahay oo yahay qof laga roona ah.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogto. Maxaa idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waani waa magaciiga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaad channelka, waa channelkaaga mar walba xishmad leh, si xishmad leh haa. Kusoo dhawaada asxaabta ku cusubne, aad iyo aad ayaa idinkan idinku soo dhaweynaa. Channelka waa channelkiina, mar walba kusoo dhawaada. Asxaabteena kaleetana hala soo wada meeshaan, ha lagu soo yaacayo. Aad iyo aad umahadsantiin. Hadaa video kashan, please like noo saar. Tagin video adoo like aadan saarin. Mar walba ku dhaa video like saar, ilaa like-ta waxyaabo badan, isbedel badan ayuu sameynaa. Aada ma ogid, laakiin anaa mar kale kuu sheegi doono. Okay, video idin wado ha arag. Wax qaabka daran, subxaan Allah. Bashiir America intaan oo dhan dadaal muxuu ugu jiraa mataqaanaa? Si loo dhaho Bashiir America nin rag waaye, Bashiir America ma aha waxa laga sheegayo. Bashiir America dadka waxay ka aaminsan yihiin oo maalin walba oo lagu caaynayo mise la dhahayo ma ahaan in la dhaho darteedu dadaal ugu jiraa. Ka waran? Okay, ay dadaal haddaa ku jirtid, waxa inaad samaysid miya? Waa may. Horta damiirka inuu shaqeeyaa la rabaa. Wax qaab daran iyo wax wanaagsan waaye. Okay, Bashiir America wuxuu sameynayo wax wanaagsan miya? Waa may. Waa wax qaab daran oo falxumo ah. Ninka ragga ahna, ragga aan ka hadlayaa, noociis camal kama hadlayo. Ninka ragga ah oo damiirka leh mar walbo ya wixii xun wuu ka xishoodaa, wixii wanaagsanna wuu ku faanaa. Bashiir America dadka xun waaye, wixii xun wuu ku faanaa, wixii wanaagsanna wuu ka xishoodaa.
Half.
Macaan waa kula fiiri ah.
Half waa half.
Qasin.
Half waaye. Waxaa rabta adaa dhahda moogtahay.
Maya, waa taabahe ogolahay.
Ma ani ma rabo, dadka i tusay.
Waana maku siiba.
Siib.
Ii siibeena amba sida kaka siibe. Ii siibeena.
May siib maxaa?
Ma siib meesana inta iga dhigantay waxaa u
Istaa siib baay. Xukunkaaga waay.
Ay adig siibe siib meesna iga dhigantay siib.
Siib adig.
Ee siib miga.
Okay, waayahay. Horta ebelba aqli maleen, waa lagu shaqaysanaya le, views waa lagu raadsanaya le, laakiin qaabdarada in views lagu raadsada adaa isku keentay. Maxaa sameynaya? Wax kale aan dhaamale gabadhaan maxaan dheynaya? Gabar Soomaaliyeed walaasheen ah waaye, sidaanayba jecleysatay inay samaysato, inay is yeesho, qaab daradan inay kusoo laazim. Ani waxaa umaleynaya dadkan waxaan duuwaya mise qoftaan inaysan fiyoobeen oo madax loogu jiro. Videoya badan qaab daran way soo duuduubtay. Adiga kulley dadka baraha bulshada la socda way ogyihiin. Gabadhan waxaan umaleynaya inay tahay, inay ahayn gabar fiyow. Sababta aan u leeyahay, amba mid ma fiyoowo amba way cabsan tahay. Markii waxyaabaha camal laga duuwaayo waa lasoo cabsiyaa. Wixii soo cabsiyaan horta wax full eh tankeeda ahaynna lasoo siiyaa. Bashiir American iska dhaaf horta, kaas asigaaba ebelkii hore iska ahaaye. Balse laakiinse Bashiir Americo waxaan xaqiiqsan inuu nin rag uusan ahaynin. Ninka ragga ah damiirka lah gabar walaashiisa ah sumcadeeda kuma ciyaaro ee wuu ilaaliyaa, wuu dhowraa, madaxuu saartaa. Laakiinse Bashiir America wuxuu caddeeyey waxa laga sheegaya inuu run yahay oo yahay qof laga roona ah. Xishood ma jiro, xaqiiqda waaye.
Weenaan furi karaa. Siil oo qoran siil.
Naas.
Saa u sheega leedahay sidaas siib kac.
Maya, fadhigaa ku siibi karaa maxaa? Bumaa gashanaa laakiin abaa. Lugaha ma ka baxayo laakiin. Bac in lagu siibo waaye.
Anaa siibayo.
Ha istaalin.
Anaa siibaayo.
Hay siib.
Istaan maxaa la dhahaa? Ayna siibta xaqa waaye.
Hay siib.
Bashiir aa ujeedin kolley magac Bashiir oo ban ku dheeli ba. Horta caanimadayaa meel xun ka gashay. Nin fanaanaa tahay, caanimo qaab kal wanaagsan waa ku samayn kartaa. Maalin walba wax dhaqan xumo ah inaad soo samaysid, damiirkaaga ma keen wax fiican miya waxaas? Ragga ayaa sharaftooda meel ugu dhacday. Sidaas darteed waxaan ku leenahay, adigana ma tihid qof rijaal ah. Ninka rijaalka ah gabar markuu shukaansanayo si xishmad leh, si ixtiraam ku jirto, qurux badan ayuu u shukaansadaa, ayuu u wanaajiyaa. Okay, waayahay. Ninka ragga ahna ragnimada wax kaaga tilmaamaya dhugshi adaan ku haystaa America. Ninka ragga ah waxyaabaha oo qaabka daran mar walba kuma faano ee wuxuu ku faanaa Ragnimadiisa iyo wax wanaagsan oo qalbigiisa ku jiro inuu bulshada usoo bandhigo ayuu ku faanaa. Hadduu gabar shukaansanayo mise gabar hadduu xiriir dhexeeyo, inuu bulshada usoo bandhigo oro si macaan badan, qurux badan ayuu usoo bandhigaa. Ay video inuu duubo hadduu ninka raggaan ka hadlooyaa, Bashiir America laga roon kama hadlooyo, ninka ragga aan ka hadlooyaa. Marka wixii wanaagsan horta ninka ragga ah akhlaaqda wanaagsan oo ku dhaqmaa oo damiirka leh. Ninkaan damiirka lahaynin oo mar walba laga roonaha eh, eberka eh, waxyaabaha camal qaabka damar ayuu sameynaa, ayuu ku dhaqmaa. Ilaan damiir ma lahan, ragnimo kuma jirto, xishood ma lahan, wuxuu leeyahay malahan. Waa dadkii oo banaamanka lagu dhadhalo waayo, saasaa dhihi karnaa, sababtoo ah xishoodkii oo ka tagay, waxyaaba qaabka daran oo sameynaya mar walba ziyaado waay, ziyaado waay. Maxaan dhihi karnaa? Nin iimaan leh ma ahan horta. Aakhiro horta asi ilaahigiisa taas u taalaa, laakiin mid adduunyo aan u jeedna annaga ceeb iyo fadeexo iyo qaab daro intaasaa ku filan, wax kale aan dhihi karno ma jirto. Balse laakiinse waxyaabahan camalka waantow, gabadha hadday xumaatay, adaa Ilaahay boqolow kaa dhigaya, adimaa qof wanaagsan aa iska dhigtid. Ka waran adigan xumaatada qofta dumarka eed haddaa u horkacdid, wax wanaagsan maa samaysa? Marka haye asxaabe, ninkan maxaa dhihi karnaa? Nin rijaal eh waa maa dhihi karnaa, mise laga roona waa dhihi karnaa? Kulli aan laga roona un bixi, sababtoo ah xaqiiq waa weyn caddahay. Ninka ragga wax inuu sameeyo markuu rabo si akhlaaq leh, xishmad leh, gabadhuu u baahan yahay ha qabo ama saaxiib aan qabaan, meel wanaagsan ay isla tagaan, way sheekaystaan, waqti ay ku wada qaataan. Qaab daradan camal uma dhaqmo ninka mas-uulka oo wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan leh. Laakiin ninka akhlaaqda wanaagsan aan lahayn oo markii la dhalayo iska roor, qaab daradiiba asigaba kulley wax hore ogolin haddii dhoo ninkan wax waay bacdaan fiiqina, balse laakiin dembigiisa iyo qaabkiisa wixiisana maba rabni inaan ku dambiyoon. Marka waxaan leenahay kule Ilaahay soo hanuuni, waa qof dhunsan, waa qof baadiyeysan, wax uu sameynayo faana uu tahay. Waxa maa lagu faanaa? Waxaan fiiri, maxaan dhihi karnaa? Nacaalatullah calayk. Laakiin maalin maalmaha keenaa ka shalaynay. Asxaabay, waa ujeedin, waxaan kale aan dhihayn malahan. Gabadhana waa ujeedin ayagan sida qaabka dana madaxa u jaratay, wax ay sameynayso. Kale Soomaali inay saa u dambeyso wallahi ma fileynin, maan umaleynayn. Laakiin Soomaaliya oo dhan ma ahan, badoo dhan hal malaaya ma uri karo. Laazim waxa camal dadkan camal in la qabto, laiska qabto way fiicnaa. Haddii mar hore la qabo lahay, meel la saar lahaa beel ah, laakiin wax qabtaa lahayn. Laakiin Ilaahay usoo diro wax qabto dadkaan oo dulliga iyo waxyaabaha qaabka daran munkaraadka wada oo bulshada ku faafinayaan, in wax naga qabto Ilaahay keen aan rajaynayna, sababtoo ah wax naga qabto haddii la helin, bulshaday fasahaadiyayaan inta kale dhiman. Maanta qofaa fiirsanaa, biri uu ku dayaynaa, qoftaas kaletan way sameynaysaa, camalay sameynaysaa. Marka wax faa'iido muu sameynayo? Wax faa'iido miya? Marka waa may. Wuxuu sameyn waa wax qaab daran, bulshadii ayuu fasahaadinayaa. Fasahaadna anagana ma rabni, Ilaahan kaga magangelinaa ee waxaa naga qabto oo fasahaadkooda Allah keeno insha Allah. Idinkana usoo duceeya, qalbigana ka hawaara, Ilaahay meel xun ha geeyey. Ilaan qalbi wax wanaagsan ku samaysto uu heli waayey, qalbigiisa dhan waxaa ka buux xumaan iyo waxyaaba inuu sameeyo. Okay, marka asxaabe, wixii ra'yigaaga commenting nooga soo qor. Wuxuu sameynayo makul fiican tahay mise kul khaldan tahay? Sadar ma horta su'aal ka dhan waa wuxuu sameynayo inay wax xun ay yihiin. Horta sadar muqul su'aal ka dhan waay taas. Marka Ilaahay soo hanuuniyo, hala loo duceeyo. Wixii awaalkiisana kule Ilaaha ka awaal gudi doono qoftan kaleeta dembigood, laakiin Ilaahay anaga qabtaan leenahay. Marka asxaab, meeshaan video kusoo gabagabeynaa insha Allah. Is arag dambe oo xiiso leh, video xiga ayaa noo balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.